Lix ruux ayaa la xaqiijiyey inay geeriyootay, oo laba ka mida ay haween yihiin, afarna ay yihiin carruur yaryar, waxaana ay u geeriyoodeen fuuqbax iyo macluul isbiirsaday oo ka dhashay shuban biyood ka dilaacay deegaankan iyo cunno yari ka dhalatay fatahaadaha hareeyey deegaanka.
Qofkii oo jirita in la qaadaa loo baahan yahay, gaadiid ma leh, dhabbii waa go'an yahay, garabkaan ku qaadoo haynaya, sariirtiin ku qaadno aaba iskul neefi eba. Walaaloo, dhibaatadaasaan dhulku u aalnahay hadda.
Moyko waa mid ka mida tuulooyinka hoos yimaada Jowhar. Ma jirto adeeg caafimaad oo dadka deegaanka uga horreeya Jowhar, oo qudheeda inay tagaan ay uga xiran tahay inay cagahooda maalaan, yacni u lugeeyaan, maadaama gaadiidkii soo gali lahaa ay jidgooya u dhigteen biyo ka soo fatahay marinka webiga Shabeelle ee Jowhar. Cabdulqaadir Macalin Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka, waxaana cisbitalka Jowhar uu ka qaaday isaga iyo odayaasha deegaanka qof shuban biyood ugu dhintay, kaas oo markii hore laga kaxeeyey Moyko.
Maanta la joogo Intersos Ecomid aan ka soo qaadnay. Waxaad ogaataa mar alaalo baahidii aan u qaadana miyii aan tagnana warqadiinoo la qara awooddeedaan ballahaa karanba. Anagana waxaan haysana male. Shalaydan qoyn ay i qabatay miyii markaan tago qayb waa soo gatay, qaybna ma haystaba, awooddeeda ma haystay, tabaruucii waa la'ahay. Kow daawi baahideed, kow midda labaad ii dheertaa beerihii biyaha ku jiro, awood aan ku tacabna male. Sidaan u filaysayni hay'adda beer falinta ilaa hadda waa la'nahay, waa ku keenaynay oona awooddeeda haddaba aan haysanin. Uukii afka waa ka helnay, waana ka helnay, laakiin faro aan ku hayna ma leh. Waxaa kalaa jiro saacadda la joogo dhexdayna iska shaqaysan jiran, dhexdii wax tabar oo laheen aa jiro. Annaga waxaan u baahannahay xooggayniyaa bax noogu gadma aan balla'nahayba. Waxaan u baahannahay tabarruuc, waxaan u baahannahay daabo, waxaan u baahannahay jadeeca ka dilaacsan, waxaan u baahannahay teendha in la taago, teendha in la taago oo qofkii u baahan dad caafimaad inoola keeno aan u baahannahay. Mana haysano. Halaha hadda juucaas haayo oo mininka ku dhex jiro aa ka badan hadda saacadda la joogo oo mabaxa karniye. Halahaan sokorteen qasanaha, sokortii deen lagu soo qaatoo haayo, sokortii deen lagu soo qaatoo loo qasoo haayo, awood mayno mayaan gaxbal cabaaya ma aha daabo.
Waxyaabaha sii oggolaanaya inuu faafo shubanka dad badanna uu galaafto waxaa sabab u ah in deegaankana aanu ku oolin adeeg caafimaad, waxaana dadka deegaanka ay diyaar u yihiin xitaa in loo tababaro barnaamijka gargaarka degdega ah, goob caafimaadna loogu sameeyo halkan si ay u badbaadiyaan naftooda, sida uu sheegayo Idris Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah dhallinyarada tuulada.
Tuulada ma laha waxa la yidhaahda MCH ama gargaar emergency ah lagu sameeyo ma lahan, goobo caafimaad ee ma lahan. Tan ugu weyn oon maanta hadda baahideeda aan dareemayno, naf badanna aan ku waynay oo walaalahayna nugu qaaliga ayna isbitaalka hadda ugu jiraan, waa dhanka caafimaadka. Waxaan codsan lahayn hay'adaha caafimaadka ka shaqeeyo inay inoo sameeyaan tuuladayna noogu sameeyo goob caafimaad ama MCH oo markaas waxyaabaha emergency-ga eh aan ku qabano.
Xaaladda tuulada waa allow sahal, shubanka iyo macluushana waa qayb ka mida ilma aragtada la nool dadka halkan deegaansada. Biyo ka soo fatahay webigana waxaad mooddaa ciidan go'doon geliyey oo dhankii ay u waadaanba waa biyo baabi'iyey beerahoodii una diiday inay galaan kana baxaan tuulada marka laga tago iyagoo taagtaagsanaya dhexna jiiraya biyo xajmigooda uu aad u badan yahay. Kala daran dhibaatooyinka waxaase ugu daran dadka halkan deggan helitaanka goob iyo adeeg caafimaad, sida uu sharaxayo Cabdi Macalin Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka tuulada Moyko.
Haddii ninkii cabada shubankaa lagu arko subaxdii waaga inas baryo waayo, muggaas kadib isbitaal loo qaado, ninkana waa fuuq baxayba markaas. Taas xaggeeda dhibaa naga haaya, dhibaa naga haaya. Waxaan rabnaay xagga caafimaadka xaggiisa ina gacagna lagu siiyo.
Dadka ku nool tuulada Moyko iyo tuulooyin kale oo aan ka fogayn, kuwaas oo ku teedsan Jowhar.
Waxay wajahayaan xaalad bini'aadannimo taas oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey 3dii sane ee ugu dambeysay iyo cudurro ka dilaacay deegaanka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.